Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhaarinayay saddexda xubnood ee ka mid noqon doona komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadal ka jeediyey waxaa xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland kula dardaarmay in ay qaban doonaan doorashada madaxtooyada saddexda xisbi ee ka soo baxa doorashooyinka ay qaban doonaan ee ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ay wadageli doonaan, kadibna uu halkaasi u tartami doono madaxweynaha ka soo baxa saddexda xisbi qaran ee doorashadaasi.
Waa kow qof xil loo magacaabay oo dhammaan intii fadhiday ay gacanta siisay. Waa kow. Si loo arkaana waa reer bay noqonaysaa marka loo eego curfiga baarlamaanada. Taasi waxay muujinaysaa in faham badan laga gaadhay inay ku jirto danta qaranka iyo howlaha socdaa in sidaa laydin ansixiyo oo dhammaantiin toddobadiinaba la siiya kalsoonida qaranka. Waxaa idin hor yaalla hawl culus. Wixii buuq jiray ee xisbiyadu isla buuqayeen ee lalahaa ayaa jid bixinaya, dadkoo dhan xalay iyo maanta waxay ku seexdaan waxaa jid bixinaya komishankii baa la dhameeyey. Mas-uuliyaddaas waa idin taalla. Kolkaa qarankoo dhan dee nimankaa waxaa tihiin soo saaraya madaxweyneyaasha xisbiyadii qaranka ee madaxweynaha dhalayay, labadiiba idinka hor yaalaan imanka oo idinku soo wareegeen mas-uuliyaddooda. Marka waxaa idin yaala horta marka hore waxaynu waay aragunahay waxaa u baahan tihiin inaad samaysataan xeer hoosaad. Dad aan afar qofna ahaatee haddii waad socdaan waa inay hor maxay noo xeera. Marka horta xeer samaysta, laakiin markay qariya qir tagto haddii reference ba la waayo way safgaran waayaan, taa ka digtoonaada oo xeer hoosaad idinkoo caafimaad qabo banaanka jooga isla heshaan, idinka idin dana aad ku shaqayn kartaan qaranka u dana samaysta. Laba, hawlihiinni waa gudagelaysa. Waxa u horeeya laydinka sugayaa oo anaan ka sugayaa imika doorashada madaxweynaha goor baa la gelaya, goormaan diyaar garooba, eraga kala diyaar garoobaya. Qaranku waa intaas isku haystaa dusheena taalla. Hawsha haddaa ka gutaan waxaa soo hadhaysa oo aan ku dardaarmay hawsha diiwaangelintu kharash badan iyo wakti badan bay naga lumisaa. Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa dagaal walba naga kulan. Waa mar olole lagu jiro oo dadku culoobayo, marka lasoo baxana dadkii baa la heshiisiinaya, iyadoon tii hore laga bogso la buuqayo oo dhaqaale yaraa ee ay taaggeena yar aynu wax ku qabsan lahayna taaba inaga galay ay haddana tii kale soo gelaysa. Markaasaynu isku arbushmayna, cid walba way ku dee buuq badan tahay, laakiin dowladaha hore dee bahashan samaystay ee diintooda iyo cadaaladooda afaqsatay way barteen. Wadiga arkaya Ingiriiska 3 sano 4 sano mid baa la bedelaayo prime ministerka oo way yaqaanaan system, dhaqaalena way u hayaan, dadkuna way u tababaran yihin. Inagu dhaqaalo ma hayno, doorashooyinku way hawl badan yihin, aad bay dalka dhiigbaxa ugu yihin. Waxa dhiigbaxa maskaxda dadka waynu ku coloonaa doorashada kambeynka yar si fool xun baynagu coloonaa. Xitaa te waqti aynu ku neefsanno oo iyadoo la nastay tii kala galama hayo. Saasaan isu raaciyey waagi dhaweyto labadii doorasho hore, tallaabo wanaagsan ba. Wixii hadhana waa la isku geegeyn karaa, laakiin iminka waxaan ku jiraa xaalad u baahan horta in laga saaro buuqa jira. Laba doorasho iyada duliyaa loo qaadaysaa, mid waa tii xisbiyada. Markaa saddex xisbi soo saartan baa madaxweynaha la dooranaya, ururadaa cararaya madaxweyney doonaya. Ma dhici karta in la yidhaha ururadow urura sameeya madaxweyne gudbi maysaana dib u sugaa, contextka sharciga maaha. Diiwaangelintu haddaba labadaba way saamaysaa. Marka waxaan u baahannahay diiwaangelinta sida caalamku u sameeyo inay sanadka o dhan socoto, shaqaalada aanu u samayno, gobollada la geeyo, ay hoos timaado oo si joogta u maamushaan. Iminka maxaa dhaca commissionka markay doorasha cid damba iska nastaa, waa fadhida 2-3 years baan hawl badan qaban commissionka. Marka waxay ahayd inaad samaysaan ofisyaal ilaa districtyada taga Oo shaqaalihiina ah oo datadiina ururiya oo protective ah, security datadiina ay tahay dee protected. Dabeetana aynu soo galo doorashada idinkoo diyaara. Laakiin mar qura odhanaya diiwaangelinta ha galo, waa $8 million, 8 milyan baa ku baxa ama 7 milyan. Haddana doorashadii baa la odhanaya hala galo.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.